Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca dulanseeda. Waa 8-dii May 2021. Wararkii ugu dambeeyay warbixinaha dhinaca caalamka oo dhan aan ku bilaabo. Daawadayaal, qaybtii labaad wey dabasha barnaamijka xiisaha lahaa ee xulashada dunida inoo soo socdaaye. Madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Mahama ayaa loo magacaabay ergeyga gaarka ee fududeynta iyo wadahadalsiinta dhinacyada Soomaalida ee siyaasadda markaasi kasoo horjeeda dalka Soomaaliya. Warqoraal uu soo saaray gudoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu sheegay in John Mahama oo ah rugcadaas siyaasi ah oo dalkaasi Ghana soo xukumay sanadihii 2012-kii ilaa 2017-kii aan dhaho xukumayey, sidoo kalena horey madaxweyne ku-xigeen u ahaa, ayaa waxaa loo magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha Soomaaliya hogaami doona. Mr Faki ayaa ka dalbaday Mr Mahama inuu dedejiyo arrimahaas, iyadoo ergeygan uu si weyn usoo dhexgeli doono arrimaha Soomaalida marka waraaqaha laga gudoomo ee uu yimaado dalka Soomaaliya. Arrinta waxay daba socotaa kadib markii dowladda Soomaaliya goorsii horeysay ay ka dalbatay Midowga Afrika inay door muuqda ku yeeshaan arrimaha qaarkood, iyadoo arrinta labadan loo arko mid wiiqaysa doorka dhinaca dhexdhexaadinta iyo weliba faragelinta James Swan, xogeyaha markaasi Qaramada Midoobay ninka u ah wakiilka ee dalka Soomaaliya oo qaabilsan. Waxaana la arkayaa in arrintan loo arkaya tub kale oo ay ciyaareen dowladda Soomaaliya oo muujinaysa in door muuqda laga siiyey dalalka Afrika. Si kastaba ha noqotee, maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa inuu soo gaadho dalka Soomaaliya Mr Mahama. Madaxweynaha dalka Koonfurta Africa Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu ammaanay bulshada muslimiinta ah ee ku dhaqan dalka Koonfurta Africa, isagoo ku tilmaamay inay kamid ahaayeen dadkii ugu darnaa ee ka hortegay gumaysigii iyo bahdilkii lagu hayay dadkaasi iyo dowladnimada dalkaasi tan la gabagabeeyey sanadkii 1994. Waxa uu ka qeyb galay markaasi bulshada muslimiinta afur iyo sidoo kale wuxuu kala qeyb galay salaad toos loo tukaday, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Athlone ee magaalada Cape Town ee xeebta ay dalkaasi, isaga oo markaasi afurka uu halkaasi kala qeyb galay ku tilmaamay in uu muujinayo sida uu ixtiraamka ugu hayo muslimiinta dalka, oo uu yidhi waxay qeyb ka yihiin bulshada la mahadiyey ee dalka. "Waxaan ognahay," ayuu yidhi, "qiimaha ay ugu kacday muslimiinta inay ka hortagaan howlgalladii looga soo horjeeday," ayuu yidhi, "gumaysigii cadaanka ahaa, iyada oo ay jirtay mar walba," ayuu yidhi, "in dhibaatada intaasi leeg." Wuxuu sheegay in Koonfurta Africa ay ka mid tahay dalalka markaasi bulshooyinka muslimiinta ay ku dhaqan yihiin, sidoo kalena ay miisaanka dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ku leeyihiin. Axmed Kathrada oo kamid ah muslimiinta ayaa waxa uu kamid ahaa dadkii markaasi sida weyn caanka ugu ahaa oo la xidhay, isagoo lala xidhay marka qaarkood xitaa ninkii caanka ahaa ee Nelson Mandela. Iyo sidoo kale waxaa xubnihii kale la xidhay muslimiinta ee u dhaqdhaqaaqayay ka hortaga ay kamid ahaayeen Dullah Cumar, oo isaguna ahaa nin ka dhan ahaa dhaqdhaqaaqii hogaami jiray markaasi ka dhanka ahaa maamulkii cadaanka ahaa ee dadka madowga ah ee dalkaasi Koonfurta Afrika gumaysanayay. Taariikhdeednu mar kale ayay hoos ka xariiqaysaa halganka muslimiinta ay uga soo horjeedeen, ayuu yidhi, sanadkii markaasi dulqaad la-aanta xun lagu kalifay dadkii, ayuu yidhi, oo ah, ayuu yidhi, mar walba dulqaadku waa dhaqanka Islaamka, ayuu yidhi. Haddana waxay ahayd, ayuu yidhi, in dhammaan la sameeyo oo la xushmeeyo dadka oo dhan, isagoo sheegay markaasi in wax allaale wixii dhibaato ay dhacday oo dhan ay dusha saaranayeen maamulkii keligii taliska ahaa ee markaasi ahaa macangaga ee cadaanka ahaa ee midab kala soca. Hagaag, dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, qodobo warbixino kala duwane ee aan ku siqo wararka gabdhaha muslimiinta ee dalka Faransiiska ku dhaqana waxay bilaabeen ololaha ay u bixiyeen "Ha Taaban Xijaabkayga". Ololahan ayaa waxay ugu bixiyeen markaas doonayeen inay kaga horta iskudaygii ugu dambeeyey ay ku cadaadiyaan siyaasiyiinta dalka Faransiiska ee isku bahaystay inay xijaabka dalka kala dagaalamaan, islamarkaana ay tallaabooyinka ugu adag ka qaadaan diinta Islaamka. Ololahan la yidhahdo "Ha Taaban Xijaabkayga" ayaa gabdhaha muslimiinta waxay sheegeen inay tahay xuquuq uu Ilaahay siiyey, sidaa daraaddeedna aysan jirin cid ku khasbi karta in ay xidhaan iyo cid ku khasbi karta in ay markaasi cid ku khasbi karta inaysan xidhan, ayay yidhaahdeen, iyo cid ku khasbi karta inay si xooga xijaabkooda uga tagaan. Waxay sheegtay in ay tani tahay gabdhahan ololaha ay sameeyeen markaasi "Ha Taaban Xijaabkayga" ayaa waxay ku tilmaameen inuu yahay iskudayadii ugu dambeeyey oo ay sameynayaan dadka iyagoo isku yeedha inay xuquuqda dadka dhowraan. Waxayna sheegeen in xuquuqda dadkan ay gaarka u leeyihiin, gaar ahaan gabdhaha muslimiinta, in lagu farageliyo ay tahay arrin khalada aada u weyn. Akin oo 25 jir ah oo ah Faransiis muslin ah, gabadh muslimada Faransiis ah, ayaa waxay sheegtay inay mar walba ay dooneyso inay xidhnaato xijaabkeeda, iyadoo xataa hadeerta diyaarinaysa shahaadadeeda heerka labaad ee master degree qeybta markaasi dhaqaalaha. Iyadoo ku nool magaalada Strasbourg ayay waxay sheegtay in ay haddana saas ay tahay ay doonayso inay la tagto xijaabkeeda Meel kasta iyo goob kasta inuu u raaco, waayo waxay tiri waa mahuraan ayay sheegtay. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida, wararka xogaha kala duwan ee haatanna aynu fiirino. Daawashana qiimaha leh, Bakistan, ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa safar aada loo sugayey oo markaasi ku saabsan bal inuu hagaajiyo cilaaqaadka labada dal ee midna dhaqaale ahaan xagga dunida Islaamka ugu turturoon yahay Sacuudiga, midna uu yahay dalka keliya caalam islaamiya hubka nukliyeerka haysta, ayaa waxa uu ka degay magaalada markaasi Riyaad ee xarunta dalkaasi, isagoo la filayo inuu la kulmo madaxda boqortooyada dalka Sacuudi Arabia. Siday wararku sheegayaan, horta goor sii horreysay halkaas waxaa gaadhay taliyaha ciidanka awoodda badan ee dalkaasi, Jenaraal Bajwa, kaasoo Jenaraal Qamar Javed Bajwa, oo la sheegay inuu soo dhaweyn weyn kala kulmay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Labada dal inta badan taageero lixaadle ayay isdhaafsadaan. Dalka Bakistan arrimaha dhinaca siyaasadda dalka boqortooyada ayuu aada u taageeraa, hadday tahay go'aamada waaweyn ee dowladdu ay ka gaadho qadiyaadka qaarkood iyo kuwo kale, halka dowladda Bakistan ay sidoo kale taageero lixaadle ay ka hesho dhinaca ciidamada iyo qalabka iyo weliba dhaqaalaha ah dowladda boqortooyada ee Sacuudi Arabia, ha ugu badnaato inay ka taageeraan dhinaca markaasi ciidamada. Haatan waxaa la filayaa in shaqadan labada maalmood ah ama safarka shaqo ee labada maalmood uu ku joogi doono dalka boqortooyada Sacuudi Arabia uu noqon doono mid heer sare ah, oo islamarkaana si weyn ay uga wada hadlaan arrimaha dhinacyada oo dhan ay tahay inay ka wada xaajoodaan. Arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia berihii ugu dambeeyay oo dhan ay doondoonayso inay hagaajiso cilaaqaadka ay dalalka kale oo dhan la lahayd, si markaasi ay dib isugu markaasi toosaan dalalkaas oo dhan iyo arrimahooda. Hagaag, haatanna Maldives. Dalka Maldives, madaxweynihii hore ee dalka Maldives oo qarax lala eegtay maalintii Khamiista ahayd ayaa la sheegay in xaaladiisu ay liidato, hadeertana waa gudoomiyaha baarlamaanka. Maxamed Nashiid waa madaxweynihii hore ee dalka markaasi Badweynta Hindiya ku yaala Maldives, waxaana hadeerta uu yahay gudoomiyaha aqalka baarlamaanka ee dalkaasi, waxaana lagu weeraray qarax kadib markii mooto la dhigay gaarigiisa agtiisa. 53 jirkan ayaa gurigiisa kasoo baxay ku yaala magaalada caasimada Mail, halkaas oo uu doonayay inuu markaasi gaarigiisa galo. Ka horna waxaa ku qarxay markaasi habeennimadii Jimcuhu soo gelayay bam, kaasoo la aaminsan yahay in waxyeelo aada ugu weyn uga geystay madaxa, saableyda iyo caloosha. Siday dhakhaatiirta kusoo warramayaan, 16 saacadood oo xidhiidh ah oo qalitaano kala duwan uu ku jiray ayaa la sheegay in qalitaanada cusbitaalka ADK lagu sameeyey ahaayeen nooca loo yaqaano nooca markaasi nafhurnimada ama nafbadbaadinta laiskudayga ugu dambeeya ama kuwa khatarta aadka u weyn ah oo high risk surgeries waxa loo yaqaano. Waxayna sheegeen in markaasi ay u muuqatay in lagu guuleystay si dhakhaatiirtu ay sheegayaan, laakiin waxay sheegeen inay xaaladiisu ay tahay mid aada u liidatay. Waxay yidhahdeen 16 saacadood oo xidhiidha oo ah markaasi inaan isku dayno naf badbaadin, waxaa loo yaqaano life saving surgery ama sidoo kale loo yaqaano high risk surgery, dhakhaatiirta iyo kooxdu waxay ku guuleysteen in ay inta badan ay madaxiisa dhaawacyada kala tacaalaan ayaa la yidhi, sidoo kalena ay wax ka qabtaan dhaawacyada waaweyn ee ka gaadhay laabta ama xabadka iyo caloosha iyo urkujirta, bishmaha iyo weliba waxaa la wejiga oo dhibaato aada u xoogan ay ka gaadhay. Dhakhaatiirtu waxay barta Twitterka ay ku qoreen cisbitaalku inay kooxdu ay naftooda o dhan ay duldhigeen iyo aqoontooda o dhan inay badbaadiyaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, iyagoo markaasi isku dayay wax kasta. Goorsii horeysay ayaa walaalkiis Nasiim Satar waxa uu bartiisa Twitterka uu kusoo qoray in shaqadu ay dhamaatay hadda, laakiin la sugayo wuxuu ku sifeeyey soo kabasho aada markaasi waqti dheer qaadata, taasoo uu sheegay inay waqti aada u badan ay qaadan karayso. Ilaa hadeerto ma jirto cid sheegatay weerarka, sida uu sheegaya taliyaha ciidanka booliiska ee dalkaasi Maxamed Xamiid. Waxaa jira ilaa hadeerto afar qof oo la daneynayo, kuwaasoo la rabo in su-aal laga weydiiyo, laakiin ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda inay ka dambeysay qaraxaasi gudoomiyaha baarlamaanka ma jiro. Dhowr qof oo kamid ah saraakiishii ilaalada u ahayd ayaa iyagana dhaawacyo sahlan ay soo gaareen, walow la sheegay dhaawaca u weyn uu ku dhacay markaasi madaxweynaha hore ahna gudoomiyaha baarlamaanka hadeerto oo markaasi isagu dhaawac aada weyn u gaadhay. Hagaag daawadayaal, wararka waxaa la dhinaca duleensiyada. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha badan dhinaca duleensiyada waxaa weeye, daawadayaal, dalka Mareykanka xogihiisa arrimaha dibadda ninka Antony Blinken ayaa waxa uu ku dhex maagay islamarkaana canaan aada u weyn ugu dhex jeediyey golaha ammaanka Qaramada Midoobay shirkiisii uu gudoominayay dhigiisa dalkaasi Shiinaha Wang Yi, dalalka Shiinaha iyo Ruushka ugu duur xulay inay yihiin dalal doonaya inay dabxeel usii noqdaan dalalkan dimuqraadiyadu ka jirin, islamarkaana diidaya in lala xisaabtamo dalalka dhibaatooyinka waaweyn ee dhinaca dimuqraadiyadda geysanaya, isagoo markaasi ka hadlaya dhibaatooyinka dalalka Suuriya, Barma, Waqooyiga Kuuriya iyo kuwo kale ay ka wadaan macangeginta talooyinka haya, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi marka ay timaado in xubnaha golahan ay caddeeyaan, gaar ahaan inay sameeyaan in tallaabooyin laga qaado, ayuu yidhi, oo golaha ammaanku uu tallaabooyin ka qaado in shuruucda la doonaya in lagula xisaabtamo qaar ka mid ah kuwa dambiyada waaweyn ee caalamiga geysta. Waxaa jiraysa mar walba su-aalo iyo weliba ishor imaadyo ka imaanaya, ayuu yidhi, dalalka saaxiibadeena halkan fadhiya. Waxa uu yidhi taasi waxay muujinaysaa sida ay u muuqato inay doonayaan inay siiyaan jeeg aan saxiixnayn, warqad aan saxiixnayn, warqadda lacagta lagu qorta jeeg la dhaha, ayuu yidhi, oo aan saxiixnayn, oo ay doonayaan inay dembi kasta ku qortaan kuwaas, islamarkaana ay siiyaan ruqsad kama dambaysa. Ruushka, Shiinaha, dowladda Mareykanka, Faransiiska, Britain iyo sidoo kale dalka la yiraahdo iyo andhaho iyo Britain ayaa shanta dal ee codka diidmada qayaxan leh. Dadka codka diidmada qayaxan waxaa laga wadaa in ay is hortaagi karaan dhammaan qaraarada ay soo saaraan dalalka golaha ammaanka Qaramada Midoobay, kuwaasoo shuruuc noqon lahaa haddii la isku raaco. 10 dal oo kale oo iyaguna xubno wareega ah ayaa jira oo inta badan loo qaybiyay qaaradaha kale. Sidoo kale dowladda dalka Shiinaha ayuu ku eedeeyey inay weli sii wado dhibaatooyinka lagu joogjoogsanayo dadka Uguruska, oo uu sheegay inay kamid tahay dhibaatooyinka doonaya in la iskala xisaabtamo. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa wuxuu ku tilmaamay in qorshayaasha Mareykanku u egyihiin kuwa isagu dimuqraadiyadda uu soo qorto, islamarkaana uu doonayo inuu abuurto, wuxuu yidhi, madal cusub, kadibna uu ku socodsiiyo, wuxuu ku sifeeyey afkaarihiisa waxyaalo ku dhisan oo uu doonayo in dunida lagu dhaqo afkaaro u qaybsan markaasi waxyaalo dana ah oo Mareykanku iska leeyahay, ayuu ku tilmaamay markaasi wasiirkaasi oo hadalkaasi jeedinayay. Daawadayaal, qaybta saddexaad daqiiqatayn.